Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, meel walba adduunka joogtaan, waa Amranito Shukri. Halkaad iga daawan haysaan waa channelkayga Amranito Shukri. Haddaa channelka ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaa ila sii joogtana, thank you so much. Asxaabteyda quruxda badan, sin in sheegay aan ku ballanay inaan maanta kasoo hadla raggeena Soomaaliyeed ay gabdho badan iga soo codsadeen oy dhaheen, haddee walaalay macaanay, dhiirigelintaada, waanadaada, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo, waan qaadanay waana kaa faa'iidahaynaa, laakiin raggeenna, odayaasheenna, haddee inaa iyagana lasoo hadasha aad jeclaan lahayn ayay iga soo codsadeen gabdhihii. Asxaabteyda quruxda badan, maanta raggeena Soomaaliyeeda lahayaa. Raggeenna waxaan rabaa saddex shay inaan maanta kala hadlo hadday ii suurto gasho. Saddexdaas shay ay tahay iyagana habka ay gabadha ula dhaqmayaan marka ay guryahooda joogaan, markii ay reer yeelan rabaan ama reer kale ay yeelan rabaan, habka ay gabadhooda ula dhaqmayaan iyagana reerka cidda markay joogaan sidai ay ula dhaqmayeen kow ah, markii ay reer kale inay yeeshaan ay damcaan sida laga raba in ay yeeshaan. May fahamteen? Midda saddexaad, nadaafadooda iyaga naftinkooda. Raggeenna, bilcanteenna, gabdhaheenna keli ma ahan dadka qofka in laga rabo inuu nadaafad yeesho. Ayagana raggeena Soomaaliya inay nadaafad yeeshaan ayaa laga rabaa. Maxaan idhahay? Saddex shay laga hadli doonaa. Saddexdaas shay haddaan ka gaara dhammaan waa in dhammayn doonaa insha Allah. Dhegeys wacan, asxaabteyda quruxda badan. Waxaan ku hormaraynaa habka gabadha markii ay rabaan in had masiiran kasoo hadlanay oo gabdhaha inay guryahooda isku duminay, guryahooda joogaan ay ahayd soomeyna. Waxaan ugu xujinaa markaan ninka ragga markuu damca, Ilaaha afar uu baneeyey. Yes, haddii Ilaahay afar kuu baneeyey oo rabtid in aad reer kale aad yeelato, habkeeda aan had fasta ka hadlaynaa. Raggeena Soomaaliyeedu horta waa in jecelnahay haddaan nahnay dumar kayna. Waxaan inga codsanayaa inaad arrintaas si fiican u dhegeysataan. Haddaad si fiican u dhegeysata aa maqasho, waxaan aad arki doontaa inaad wix alla wixiid rajeynaysa ama aad rabta aad guuleysan doonto. Marka aad gabar rabta in aad gabadha aad qabta in aad ka daba keento, hadday gaari ku ahayd, hadday arajo kaa ahayd, haddii Ilaaha waxaa wada kaafin kara, biniaadan qofka ma wada kaafin karo, lagu kaafin waaye oo meelo dulduleelo badan ay kaa dulduleeshan yihiin, gabadha aad qabta aad aragtay oo damacday in aad tu kala dulduleelahaas ay ku dabooli karto, waxaa laga rabaa horta waa inaad gabadhaas maskaxdeeda, quluubteeda aad ilaaliso. Waxaa laga yaabaa inay uur kuu leedahay marka iyada ah. Waxaa laga yaabaa marka iyada inay walacaysa oo waxyaaba ay kugu arki karto, message kugu arki karta, wax walbaa lagugu arki karaa, ama adigooba life lagugu qaban karaa. Marka gabadhaas wax walbaba waxay u tahay, aan ku dhahay, markay uurka leedahay wax walba halisay u tahay. Ma fahamteen? Marka inaa ilaalisaa lagaa rabaa. Sideed ku ilaalinaysaa markaa gabadha markaasiito? Yes, gabar waa shukaansani. Gabdhahana midaan kala dhacsiin rabaa. Ninkan markuu laba naag guursanayo ama naag kale uu damco, sida adiga shalay lagugu soo shukaansaday oo lagugu soo xirigeliy ama lagugu keenay, haddaad sanad isla socoteen, haddaad 2 sano isla socoteen, gabadhaasna wuu la soconaa. Haddana messagehii adi lagu soo qorqori jiray gabarta haddana waa loo qoraa. Caadi waay, taas bannaankay taallaa. Marka adi waxaan kaa codsanaya keli ninkan mobaylkiisa bannaanka cad horta ka mar. Inkastoo maanta gabdhaha inaan soo dhexgeliya ahayn, shalaan ka hilmaamay. Banaankiisa ka mar haddaa rabtid inaas maskaxdaada kuu degto, maskaxdaada saafi kuu noqoto, adiga aad waxba maskaxdaada ay noqonin, ninkaas mobaylkiisa banaanka ka mar. Wax doonta ha ugu jiroona, message doonta ha ugu jiroona, asii ilaahigiisa. Ninka ha daba ka kicin. Markaad daba ka kacdo ninka, aad raadiso messagediisa, aad barbaarto, naagaas shukaansanaysa, naagaas ku maqneed as dhax, markaasasba kasii daraaba. Dan ha ka dhigin. Ada shaqadaada kale qabso, ninkaada soo dhaweyso, qado fiican u karso, sariirta u wanaaji, wixii ayaa wixii rasuulkeena isku wada faray, amiin, maxaa la dhihi jiray.
Our God asna faray, af Soomaaliga marmar dadka ku dhamaa, sorry, our God asna faray, maxaa la dhihi jiray, in aad suubisa ayaa laga rabaa, ma fahamteen? Soo ninkan usoo laabto, sorry, waa ninka soo dhexgelay, ma fahamteen? Marka adigoo dhirfan oo xanaaqsan, haddaa maanta aad dhimato, nafta kaa baxda, gabaraan la hadlayaa, hadday maanta adigoo dhirfan oo ninkaadu dhirfan hadday nafta kaa baxdo, ya naarta kabaha lagaagama siibay, shuluq adiga kabahaada waa laiskula keeni daraa, ma fahamteen? Because waxaa lagu dhahay jannadaada, naartaada, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, wax walbaba waa ninkaadana lahay. Bal fiiri, hooyadeena dhashay oo buluqna siisay oo 9 bilood caloosha nagu waday, aabaheena ah xagga inta la istaajiyo, xagga lakala istaajiyo, dhexdana ninkaaga la geli ayaa lagu dhahay kiis ay u kacaysaa, lagu dhahay oo lagu dhahay ninkeeda u kacaysaa. Marka ninka meeshaasuu taagan yahay, Ilaahana ka dhigi, annaga kama dhigin, ayagana iskama dhigin. Marka tii Ilaahay aan fiirina, fahamteen? Hadda waa hela, waa kaasaa God aan hadii dhahay. Anyway, raggeena usoo laabta. Marka ragoo dhegeysta, markaan gabadhan waa shukaansatay, soo maaha? Gabadhan waa dhisatay, guriga ku joogta, soo maaha? Gabar kalaa rabtaa inaad la shukaansato, gabar kalaad rabtaaba aad damacdiba inaad guursato, soo maaha? I know, we know all, annaga dhanna waan ognahay in aad gabadhan si usoo socoto, dad soo siinayno, guri la gelinayno, la guursanaynin. Intii tii shalay alle maray in tana la marina oo la shukaansana waan ognahay. Marka waxaan kaa codsanayaa, gurigaaga markaad joogto, qof bili-aadan ah ama gabar ah, wax shaqo xaggee taa, laakiin wax shukaansi ah oo naag ah waxaa lagaa rabaa inaad X iska saarto. Hiridaas gurigaas baloodkaas markaad ka soo geli, waa inaad mobilkaada clean ahaada, naagtaas afaaraheeda aad xirta, iyada aad shukaansanayn aad ku tiraahdo: "Mar alla markaan xaafadeyda joogo, hay hataa ima soo qori kartid, imana soo wici kartid." Ma fahmaysaa? Because waxaad ilaalinaysaa gabadhan quluubteeda ilaalinaysaa, ma fahmaysaa? Aniga maanta amran ahaan hadda nin aan shukaansanayo, naag qaba lacala aan shukaansanayo, soo maaha? Ya ooba Ilaahay ii qoro aan shukaansanayo, soo maaha? Wallaahi bilaahi watalaahi been inma sheegaya. Assalaamu calaykum. Weligii horta nin umaba qorin ani, ilaa asaga isoo qoro ma ogi, because waxaan ilaalinayaa quluubta gabadhaasaan ilaalinaya, because sidii aniga aan rabin inay gabarta si ani aan ma rabo, soo maaha? Anigana ma rabo sidii iyadana inay gabadhaas noqoto ma rabo. Marka xafiiskaada chances haystaa, waa shaqayni, for example, xafiiskaas ba joogtaa, maanta dhan xafiiskaas ku maqanto, soo maaha? Xafiiskaas ku shukaansan, wax isku shukaansan karta. Dareebalaastay safaraas ba jirtaa, cidaada maba joogto, duurkaada joogta, soma? Duurkaada ku shukaanso, please. Markaa gabar labaad shukaansanaysa, gabar labaad rabta inaad isguursato, duurkaada ku shukaansa. Ilaali gabadhaas walaasha oo kuu joogto oo kuu dhaxday oo cunug kuu haysa, ma fahamtay? Cunugaada olosha kusoo qaaday u nax. Wixii shukaansani banaanka kusoo shukaansa. Haddaad gabadhaas markaa xaafadaad soo gashid, everything waxaa la rabaa inaad xirtid, mobilkaas halkaas aad dhigtid, gabadhaas hoosta aad ka gasho, u sheekayso, because maanta dhan waad ka maqneed. Only ma ahan gabadhan inay idinka in sheekayso, inay isu kiin carfiso, inay cunto macaan kuu kariso, inay inta wax walba kuu sameyo. Adigana waa lagaaga baahan yahay wax walba inaa u samayso, fahmaysaa? Not only kelix inay oo wax walba iyada ay ku qabanayso, laakiin waxaa lagaa rabaa adigana marka xaafadda imaadid, telefoonka iyadoo fiir kalsooni haddaa la raadinayo oo reer ku dhismaayo la rabo waayo. Ogow, markii kalsooni ay jirto oo reerkan inuu dhisma uu jiro weligiisa la rabo waayo oo ninka uu rabo, waa kacaysaa, waxaas dhigi mobilka meel, shaqad kasoo gasho, soomaha? Dharkaa isku soo bedelay, dhar fiican oo nadiif ah aad soo xiran, inkastoo nadaafadana ay next ka dhigi doono. Dhar nadaafad oo fiican aad soo xiranaysaa, inta gabadha laga rabay aad iska soo hagaajin, adigana gabadhaadaas aad fadhiisanaysaa, ilmahaada u shekeynaysaa, gabadhaada u shekeynaysaa. Mar alla markaad shaqo u kacdid, xafiis aad aadid, wixiis rabtid banaankaas kusoo suubi, adiga iyo Ilaahaygaada, ma fahamtay? Shukaansiga Ilaahay waa kuu baneeyey. Raggeena baryahan gabar xalaalaas qabtaa, guri kuu joogto oo Ilaahay ku xalaal kaaga dhigi, as duurkana gabar kale aad ku isticmaalaysaa. Taas horto idinkana cuduray in keenaysaa oo idinkana cudur ay ugu dhacaya. Gabadhiis guriga ugu soo tagtana cuduraas u keenaysaa, adigana cudura lagugu ridaya, ma fahamte? Gabdhaha waxay qabta waxba kama ogid, ma fahamte? Ilaahaaba kuu baneeyey gabadhaada, cidayba kuu joogtaaba, soo maha? Midaadaas isticmaal, wax isku isticmaalaysa siis rabtid la yeela, laakiin shukaansi oo afka kelix ah.
Gabadha kale oo raadsanaysa rab markay guri kugu soo xaro. Marka wixii damac ah oo damac ah, gabadha xaaskaaga guri ku joogto ayaad waxaad rabta ku samaysan kartaa. Gabadhaas ajnabay kaa tahay, gabdhaha cudur ha u keenina. Si hadda ku horey gabar kale oo gabar ay ula soo wadaagtay ninkeeda ay life naag ku qabatay sariirtiisa xalaasha ah. Imagine, sariirtiisa xalaasha oo naagtiisa ay leedahay, shaqo ka aaday, shaqo ku maqanta, oo naag kale oo keenay. War nimanka barkood waaba eberkood, waaba doqomo ah, ma fahamteen? Marka waxaasoo kale iska ilaaliya. Dambi way kugu tahay, aayahaada dambe kuma fiicno, ilmahaada dambe uma fiicno. Guurkaas hataa wuu kaa halaabi karaa adigoo gabar xalaal qabto, gabar xalaal ku joogto, in aad gobashaada xalaasha ah aad naag ku isticmaasha. Iska ilaali. Ani waan in sheegay, gabar haddaad shukaansanaysid ama aad damacda inaad guursatid, banaanka kusoo samayso waxaad samaysani. Gabadhaas haddaad guursatid, gabadhii hore ha la yeecin. Hataa hadday arranjo ahayd, hadday dhusuq badneed, haddii adi ay ku daneyni jirin, isku day in aad isku toosiso sideedii hore aad u ahaani jirta aad u ahaato, biilkeeda aad siisa, aad nacin oo duurka ku tuurin, adiis baxrigeeda haysa. Taas furta waaba tagtay, soo maha? Ilmaheeda, ilmahaadaa dhashay, ilmahaadaa uu ku biilanayo. Laakiin hadday kula joogto oo naa kala guursato, please, haddii iska ilaali. Ilaahay waa kuu baneeyey, yes, laakiin waxaa lagaa rabaa in aad same ka dhigta naagahaasaan, inaad iska dhigta aqar adoo geesgees u socdo, koono koono u socdo ha imaanin. Iska ilaali. Meeshaasaan ugu soo baxay midaasiito. Midda gabdhaheyda, wiilashayda, ragga kulligiinba, asxaabteyda quruxda badan, dhammaantiinba waxaan in leeyahay arrimo xasaasi soo socda. Video waxaa la dhamaysto, videoyaalka nus ha ugu tegin. Meelaha ugu macaan oo adiga ay ku qusaysaa dhici karta inay gadaal jirto. Markas waa u dhegeyso. Next waxaan ku xijinayaa nadaafadda. Next waxaan ku xijinayaa nadaafad. Nadaafadda raggeenu, haddii gabadha keliya nadaafad lagama rabo. Haddii gabadhan gurigay kula joogtaa, waa qabaysatay, waa isku kaa carfisay, sariirtii ku imaatay, adigana meeshaana shaqo markaas ka imaada, aduu dhididkii shaqada ka imaaday, haddaad rabtid aad biyo isku soo shushubtay, cadar aad soo marsanin, lotion aad soo marsanin, ayaad gabadha direct iska soo aadaysaa. Ma fahmaysaa? Gabadhii aad direct iska soo aadaysaa, waa soo baxday, waa imaatay, xaaladaadaas gudatay, haddana waa fatagadoontay. No, meeshaas kaama aha. Marka sida alla siday gabadhaas isu nadiifisay, sida alla siday gabadhaas clean iskaga dhigtay, waxaa lagaa rabaa in aad adigana clean aad iska dhigta. Ma fahamteen? Nadaafadda gabadhaas ay qabto inaa adigana la qabtid aa lagaa rabaa. Ma maqlaysid? Intay gabadhaas ay martay inaad marta laga rabaa. Afkaas waa inaad iska cadaysiin, raggeena. Marka gabar shukaansanaysiin iyo markiis maxaa dhihi jiray, ii sheeg, naagtaada xalaasha ay guriga ku joogtaba, afkaas iska rumee. Waxaan ku dhahay shafqalaha timaha kelix aad qabtaana iska ilaaliya. Shiirka carafta, waxa wixii gabar loo sheegay idinkana waa liin sheegaa. Nin meesha cabsi cabsi ma jirto. Wax reality iyo wax run ah ayaa meesha laga hadlayaa. Culimmadu bay ka hadashaa, soo maaha? Wixii run ah waa laga hadlayaa. Marka in aad meeshaas clean ka dhigtiin linka rabaa, brother. Ma linkugu tirgelinaya kugu yaalaan hoos sida oo kale, kor sida oo kale inay ku yaalaan loo linkuguma tirigelin. Inaad clean ka dhigtiin, cadar as marisiin, gabadha markaas habtaas u siisa ay neef caraf qaadanaysaa la rabaa. Ma ahane inay dhididkiina carafta ay qaadato maaha. Gabadha markaasayto hataa hami iyo jaceyl iyo hataa ay qaadaysaa. Marka guriga kasoo gelaysiin oo xaafadda aad soo gelaysid, shaqaa ka imaada, waa aragteen dhididka dhusubaanta dhacday. Dhusuq ma qabtiin bata, laakiin waa lasoo dhidida, waa la shaqeey, shaqaalawaad waa la keliyay. Shaqada ma ahan in xafiis maanta kale iska dhidida, AC ay ku darneed, conditioner ay ku darneed ma aha keli. Marka nadaaf gurigaada markaa imaato, waxaa lagaa rabaa inaad baafka gasho, qabaysata, ma fahamtid? Sittingkaada ay imaado, aad gabadha ay waxa hagaajinaysa, sittingka aad ku sugto, bedroomkaada ayrkoo jabaq aad dhahdiin, kadibna aas hadday saan kuu qabsato inaad caraftaas aad soo jiidato ayaa lagaa doonaya. Marka nadaafad alla nadaafadii gabadha laga raba, idinkana waa laydinka rabaa. Soo inma sheegin, gabdhaha iga soo codsadeen. Walaahi anigan aan ila hadlaaya ma jecli markaan qof shukaansanaya. Example ana in kusoo qaadanaa, ani Wixii example ah oon sameeyey waa anaa example in kusoo qaadanaya. Nin markaan shukaansanaya hiridaas as ka soo galo, ya dhidid hadduu kasoo shiiro ama afkiisa uu shiir kasoo shiiro, kabtinka iidaan ka bixinaane. Marka iidaheedaan ku dhahay naftiya Allaha waa fadhinsanaa. Marka wirida ka baxo, bloggiisa waa kusii xareynaya. Adduunka waa u nacbahay. Gabdhaha dhanna waa same, ma fahamteen? Idinka waxaa leedihiin gabar isu carfisaa la rabaa, sariirta inay carfisaa la rabaa. Yes, but laakiin adin waa lagaa rabaa inaad is carfisiin, ma fahamteen? Afkan uraa aad dadka la imaanaysiin lingama rabo. Hadda af ur u dhalatana Ilaahay kuu dhaliyana oo Colgate walba iyo rumi doonto haddaas rumaysatana, dad weli afkooda iska soo uraa jirta. Isticmaal xanjoodhinka oo carfaya oo uudga maaragtay. Isticmaal xanjoodhin carfaa jirto oo afka hataa u fiicanaa jirta. Isticmaal gabadha markaa la joogtid, xanjadaas afka ku haysa si ay xanjadaas afkaada kaaga soo shiirto. Jirkiina ka taxdira. Markaan saas idin leeyahayna, gabdhihii ayaa iga soo codsaday arrintaas inaan soo gudbiyo, oy nimanka qabaystaan, isnadaafiyaan naftinkooda, labiskana ay iska saxaan, ma fahamteen? Nimanka naftinkooda markay intaysa qaadanin takinka dhexda ugu taagan, fanaanada soo baxda waa la xirinayaa, macuusta soo baxda waa la xirinaya. Markay shukaansanayaan naag ay shukaansanayaan, by time ay naagtii helaan oo guriga kusoo xarooto, waa isdhiganayaan iyaga naftinkooda. Nimanka barkood dhulka isdhigayaan. Maalintay marka u gaarta maaragtay oo naag kale kaale shukaansa ay gaaranay, labis bilaabayaan. Waxyaabaha lagu garto waay nimanka iska ilaaliya. Gabdhaha waxyaabahay in ku gartaan taasaa ka mid ah, oo inaad qooqday oo naag kala doonatay. Ah, baryahan waa qooqday, naag kalaas banaanka ka raadinayso maaha inay ku dhihi maaragtay. Markaas idinka isu keenteen, because gabadha markaad shalay shukaansanaysa khatara iska dhigaysa, waa labisanaysay. Marka aad guursatay, labiska waa iska dhaaftay, labiskii markaas daysay, haddana markaad naag kala damacday inaad guursataan, labiskaas kow soo tiri, dhar cusub, shaatiyaal cusub, markaas cidda ka bixi, labis quruxsan. Marka idinka naftinkiina waa isgadaysiin, ha isgadina. Sir yaraan in xaday, inkastoo sirtaas ay qaas noo ahayd, laakiin sorry, gabdhaheeda qurux badan, iga raalahaada. Anyway, nadaafadda meeshaan kusoo xirayaa. Gabdhaha iga codsadeen inay igana, anigana abduuqayga waay, ma fahamteen? Marka midii saddexaad oon rabnay in aan ka hadalno, sorry, maanta waa marka habka laba maxboo soo marnay, waa in soo dhameeye xisaabteeda quruxda badan. Midii saddexaad oon iin hartay, habka loola dhaqmaya xaaskaaga markaa guriga joogto. Xaaskaaga markaa guriga joogto habka aad ula dhaqmaysa. Waxaan usoo qaatay taasayto gabar oo xalay isoo wacdaa jirto, ma fahamteen asxaabey? Gabar wallaahi xalay isoo wacday, shalay subaxna tusaas oo kale isoo wacday. Waxay ka hadlayeen oo ay ka sheeganahayaan raggooda sida ay maxaa ula dhaqmayaan cidooda markay joogaan. Kamid tahay, for example, gabadhan bal waa masiirsan tahay, waaba kaa shakisay adigoo wax shukaansanaysa, soo maha? Walaalow, baryahan saanaste ah, wixii ana samayn rabo cid iga celin karta malaha. Haddaad bixaysid ada waa bixi kartaa, haddaad tigi karto waa tigi kartaa, ilmahadana waa wadan kartaa. Gabdha oo noocaas lagula hadhadlay oo raggooda kula hadleen oo ayagana iga codsadeen in aan arrimahaas aan ka hadlo, oo iyaga keliyana ay haysanaa dhici karta gabdhahaasiito, laakiin ay gabdho kale ay haystaana dhici karto, ma fahamtee? Marka raggeena Soomaaliyow, gabadhan shalay waa soo guursatay, gurigooda, guriga hooyadaad ka soo waday, gurigaadaad keentay. Waxyaa wallaahi markay maxalay gabadhaas ay ila hadlaysay waa qiirooday. Markay ila hadlaysana wallaahi way ooneysay. Marka iyada ahaydna qofaa ila joogay wallaahi oon hadlaynay arrinta. Markii aan u sheegay saanad, wallaahi waa ka qiiroonay, ma fahamtay? Raggeena Soomaaliyeed barkiin, wallaahi kulligiin ma tihiin bata, laakiin kuwa barkooda idinka waxaa jirta oo duqomo ah in ku jiro. Wiilka hadda markaas wiila ila joogo, ilmaadeer aan nahnay, arrinta aan u sheegay saanay gabadhan leedahay, saasaa dhacday, saanaa jirto, igala tali ay dhahaysa. Marka because wuu fahmi, wuu maqlayay, asaga naftinkiisa wuu ka qiirooday. Marka iyadaheed waa nin rag uu ahaay, wuu ka qiirooday wallahi. Wuxuu dhahay nimanka barkood way nacebaneen. Marka walaalayaalow, naagihiina hadday masiirsan yihiin, ay buuqayaan ad aragta, waxaa laga rabaa inaad u dejiso. Abbaaye, waxaas ma jiraan, meeshaas kaama jirto, raalli ahaw, sabeena kugu xiran, dantaada haddaas wadanin hoos ka wada marka wixiis rabtid. Laakiin gabadha Haddaa marka iida qancisid, raalli ahaw aad dhahdid, sabeen aad ku xirto, waxba ma jiraan aad iska dhadhacsiisa, gabadhaas way iska degaysaa. Gabdhaha waa iska niyad furan yihiin, ma fahamtay? Gabdhaha niyadooda waa khafiif waay. Gabadhaas hadallada xunxun aad dhehaysiin gabdhaha iska ilaaliya. Gabadhan waxaa laga yaabaa intay period qabto ay kugu xanaaqdo, kugu qayliso, ama iyadoo walac ah ay kugu xanuunsato, ay kugu buuqdo aad dhici karto, ma fahamtay? Markaas oo kale marka waxaa lagaa rabaa in aad u sabarto oos aamusto. Ma ahan inaad afxumaysaan gabdhaha aad qabtaan, aad afxumeynaysin, iska dhaafa. Gabadh aad leedahay kactag haddaba yaa ku haysta, gabaraa kaa badan qof laleeya ka waran oo xaaskaada cidda kuu joogto, maxaa cidda ugu ceshanay? Marka haddaaba ereygaas iyo hadalkaas xun aadba u qurto, maxaa cidda ugu ceshihee? Maxaas u leedahay? Maxaa dhihi jiray, isheeg, yaa ku ceshanaya? Kac tagteeda ya. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Gabadha markay walac tahay wax ka dhib badan oo ka rafaad badan ma laha. Xataa waxay kuu lici kartaa adig maba ku rabay ku dhihi kartaa, i furay ku dhihi kartaa. For example, anigana ay qabsataan hadda kahor, anigana kulahay in la hadlaya ay qabsatay oo ninkayga dhahay kuleetig intaan qabsadaan dhahay fur walacaaniye. Marka iyadana ma dareensanin, waxba kama fahamsanay, ma fahmaysaa? Wuu iga tagay, maamo kale oo cidda oo qaraabanaanay as ciddeeda aaday, kabtankeedu iska aaday, wuu iska joogay. 5 bilood markaan joogo ayaa ninka tagay oo gabadha shaqaalada oo cidda ii joogtay aan weydiiyey oon dhahay, ya ninka intuu aad baryahanayta ma arkee? Waa nin 5 bilood maqan, ya ma fahamta? Waa nin 5 bilood maqan. Aan soo tawa oon leeyahay ninka saaka ma arkin aawo. Shaqaalada telefoon u dirtay, way tiri haddee qofta saasay ku dhahday ogow soo fakanaasay maad, ma fahamta? Marka horeba labada xabo shaatigaas qaatay, waxba ma dareemin ani, waxba ma fahmin. Goor damboon dhalay aas arrinta iga dabageeyey is ii sheegay. Marka nimanka waa kala raagsan yihiin. Haddaa marka iyada ifur aan lahayn kuleetig fur qabanaya, hadas warqad dhir badan as ii qoro oo i furo oon kala tagna. Markii 5ta bilood aan gaaran soo tabi lahay, soo maaha? Ninka inta sigaadan dhihi lahay, soo maha? Markan iska ilaaliya. Anigana isoo qabsada. Ani marka example waxiin aniga aan hadda kahor igu dhacay example aan soo qaadanaa si aad wax ku fahamtaanaan rabaa, mogtahay? Marka wiilasha aan la hadlahayaa maanta, gabdhaha hadallada xun oo qaraar aad ku dhehaysiin iska daaya. Wallaahi bilaa ana xalay aada u qarooday gabdha markii aan dhahaysaan waxaan kula taliya naqan waay ninka.